Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay markii ugu horreysay tan iyo markii coronavirus uu dilaacay meel fagaaraha kula hadlay taageerayaashiisa, isagoo weerar dhinaca afka ku qaaday siyaasiyiinta xisbiga Dimuquraadiga oo ay ku jirto Ilhaan Cumar. Booliiska Britain oo sheegay in weerar madi loo adeegsaday oo ka dhacay duleedka London, saddex qofna ay ku dhinteen, uu ahaa weerar argagixiso. Nin Libiya u dhashay oo weerarkaasi lagu eedaynayo ayaa la qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalayto markii ugu horreysay tan iyo bishii Maaj ee uu dilaacay cudurka coronavirus waxa uu magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma ku qabtay isu soo bax siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa khudbadiisii xalay waxa uu ku weeraray siyaasiyiinta xisbiga Dimuquraadiga oo ay ku jirto Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareska lagana soo doorto gobolka Minnesota. Madaxweyne Donald Trump ayaa kumanaana ka mida taageerayaashiisa kula hadlay garoonka ciyaaraha Box Center Arena magaalada Tulsa, waxa uuna hadaf ku ahaa inuu quweeyo dibna u xoojiyo taageerayaashiisa ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxtinimada oo 5 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay. Laakiin Trump tiradii uu filayey ma aysan imaanin garoonka. Guddiga ololihiisa ayaa dadyaraanta ku sheegay kadib markii dhowr saacadood ka hor lix qof oo ka mid a guddiga qabanqaabiyaasha laga helay cudurka coronavirus. Inta badan dadka ka soo qayb galay dibadbuxu ma aysan ahayn kuwo afku u daboolnaa, waxaana jirtay cabsi la xiriirta cudurka coronavirus. Madaxweyne Trump ayaa hadalka uu taageerayaashiisa u jeediyey waxa uu ku sheegay in taageerayaashiisa uu ku tilmaamay aqlabiyadda aamusan ay ka xoog badan yihiin sidii hore, waxa uuna sheegay in xisbigiisu yahay midka sharciga iyo kala dambaynta wada. Trump ayaa difaacay qaabka uu maamulkiisu u maareeyey cudurka COVID-19, waxa uuna sheegay sababta in ka badan 2 malyuun oo qof uu cudurka ugu dhacay, 119,000 oo qof oo kalena ay u dhinteen ay tahay tijaabada baaxadda leh ee maamulkiisu sameeyeen. Trump waxa uu sheegay in baaritaanada badan ee lagu sameeyo dadka looga shakiyo COVID-19 ay horseedi karto dad badan oo qaba xanuunka, sidaasi darteedna uu amray in la dabciyo hanaanka baarista cudurka coronavirus. Laakiin saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa goor dambe warbaahinta u sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid madaxweyne Trump uu kaftan ahaan u sheegay. Madaxweynaha ayaa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada soo socota Joe Biden ku tilmaamay nin mayal adag oo aad ugu janjeera xagga bidixda, waxa uuna taageerayaashiisa u sheegay in Biden uu Ameerika dib u celin doono haddii la doorto. Waxa uu cambaareeyey dibadbaxyadii rabshadaha watay ee Maraykanka ruuxay wixii ka dambeeyey dilkii ninkii madoobaa ee George Floyd, waxuuna gaar ahaan ku eedeeyey inay beegsadeen taariikhda Maraykanka, geysteen qarbudaad, islamarkaana ay burburiyeen taallooyin taariikhi ahaa. Trump waxaa kale uu soo jeediyey in kuwa guba calanka Maraykanka la xiro muddo sanada. Trump ayaa khudbadiisa ku soo hadal qaaday Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliya ka soo jeeda oo ka tirsan aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka, waxa uuna sheegay inay dhici karto in ay qayb ka noqoto dowladda Joe Biden haddii Dimuquraadigu madaxtinimada ku guulayso. Trump ayaa ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay doonayso in Maraykanka ay ka dhigto sida dalka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya oo kale, oo uu sheegay in dalkaasi aanu lahayn xukuumad iyo booliis toona, oo waxaa keliya ee ka jira ay tahay fowdo. Ilhaana iyada oo halkaasi ka soo jeeda ay doonayso inay noo sheegto sida aan dalkeenna u maamuli lahayn, taasi ma dhacayso, ayuu yidhi Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay uga jawaabayso hadalka Donald Trump oo barteeda Twitterka ay soo dhigtay waxay sheegtay in madaxweyne Trump uu yahay qofka keliya ee Maraykanka guuldarrada u keenay, iyadoo soo hadal qaaday in in ka badan 100,000 oo qof ay coronavirus u dhinteen, 40 malyuun ay shaqola'aan yihiin, dalkana ay dibadbaxyo ka socdaan. Booliiska dalka Britain ayaa waxay sheegeen in weerar madi loo adeegsaday oo ay ku dhinteen saddex qof oo ka dhacay duleedka magaalada London uu ahaa weerar argagixiso. Qof midi watay ayaa ku weeraray dad jooga meel lagu nasto oo ku taala xaafadda Reading ee duleedka magaalada London. Booliiska ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in dhacdadaasi ay ahayd mid keli ah oo aanay jirin qof kale oo ku lug lahaa oo ay raadinayaan. Nin 25 jir ah oo Libiya u dhashay loogana shakisan yahay inuu weerarkaasi geystay ayaa isla goobtaasi lagu qabtay. Booliiska ayaa dadka ku boorinaya in muuqaalada weerarkaasi aanay baraha bulshada ku faafinin.
Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa cambaareeyey dhacdadaasi, waxauna wacada ku maray in si hufan loo baari doono, sidoo kalena cashar laga baran doono weerarkan. Wararka dhinaca Soomaaliyana, waxaa magaalada Boosaaso toddobaadkii hore dhammaadkiisii dib loogu soo celiyey maxaabiist 9 sano oo xabsi ah ku soo dhammaystay waddanka Cumaan. Maxaabiistan ayaa halkaasi ugu xirnaa falal burcad badeednimo. Wariyaheenna Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa haddaba mid ka mid a maxaabiistaasi kula kulantay magaalada Boosaaso, waxayna ka waraysatay dareenkiisa iyo waxa u qorshaysan haatan inuu ku dhaqaaqo.
Maxamed Cabdiqani Siciid waxa uu markii ugu horreysay degmada Carmo kula kulmay eheladiisa kadib markii uu 9 sano soo dhammaystay xabsi dalka Cumaan ku yaal, isagoo lagu helay falal burcadbadeednimo. Maxamed oo 27 jir ah ayaa ka waramay dareenkiisa sida uu ahaa markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso.
Yacni doraad markaan ka soo degay dekedda, yacni shucuur aan la koobi karin oo xayaatadeeda iyo noloshayda ii dhinayd baa isoo martay. Farxad aan farxo oo iga weyn maalintii xorriyaddayda aan helay, dhulkayga hooyo aan labada lugood la helay, maba arag, ima soo marin.
Maxamed ayaa ka waramay qaabkii uu ugu biiray kooxaha burcadbadeedda ah, isaga oo sheegay in lagu qalqaaliyey oo la duufsaday.
Asbaabta laygu xiray waxay ahayd burcad. Anigu burcad lug kuma lahaan jirin, mana aqoon jirin. Waxa weeye niman baa waxa weeye qalday. Muddo yaroo kooban baan ku jiray, waxayna iga dhaadhacsiiyeen inay ka faa'iidaystaan ayay damceen luqado yaroo aan aqaan. Waxay yidhahdeen waxaa noo noqonaysaa mutarjim. Kadib waxa weeye lacagihii iyo waxa saniyadeeda soo galgashay waan raacay.
Maxamed waxa uu sheegay inuu Cumaan ku soo dhammaystay muddadii xabsiga lagu xukumay, balse ay jiraan dhalinyaro kale oo badan oo Soomaali ah kuna jira xabsiyada ku yaal dalka Cumaan, kuwaasoo lagu helay falal burcadbadeednimo laguna xukumay sannado dheer.
Waxa weeye waa dhammaystay anigu xabsigaygii aan lahaa, oo waxa weeye wax haddana aan odhanayo waxa weeye waxba waxa weeye leebahalkeeyey ma jiraan, lianna qaanuun ahaan baan u dhammaystay. Wiilashii kale oo walaalahay iyana 25 baa lagu xukumay. 25kii sida anigu aan u xisaabsaday bay u sugayaan, oo iyana waxay doonayaan inay u xisaabsadaan 25. Ninkii 25 sano ku xukuman oo maanta 10 sano ka dhammaystay, maxaa u dhiman? Yacni waxaa u dhiman 15 sano.
Maxamed ayaa ballan qaaday inuusan dib ugu laaban doonin inuu ku noqdo falal burcadbadeed, waxaana uu dhalinyarada uga digay balwadda oo uu sheegay inuu yahay wixii ku riixay dhibaatada isaga soo gaadhay.
Waxaan rabaa in aan dadkayga tuso inaan ahay muwaadin jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan rabaa inaan ka dheeraado dariiqooyinkii waxa weeye qaldanaa ee aan ku sugnaan jiray. Waxaan uga digayaa walaalahay oo aniga ilumiyey, oo aan idin sheegayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idin leeyahay balwadda iska daaya. Wallaahi aniga qof iga fiican muusan jirin, ban idin sheegi maayo, laakiin maalintii aan balwadda bartay oo aan secondary-ga ka cararay baa iigu horreysay dhibaatadaas.
Maamulka Puntland ayaa dhalinyaradan burcadbadeeda ahaan jirtay ee xabsiga Cumaan soo dhammaystay toddobaadkii hore loo soo gacan geliyey, waxaana ay ballan qaadeen inay isku dayayaan inay shaqo abuur u sameeyaan. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Dalka Kanadana, waalidiinta Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay caqabad xooggan ka haysato waxbarashada dhinaca online-ka ay carruurtoodu casharada ku qaataan, kadib markii cudurka COVID-19 dartiis albaabada laysugu dhuftay dugsiyadii waxbarashada ee dalkaasi. Wariyaha VOA waddanka Canada, Xuseen Nur Xaaji, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Toronto.
Dugsiyada waxbarashada ayaa xiran in muddo ah, balse ardaydu waxay wax ku bartaan qaab online ah iyagoo jooga guryahooda.
Are neither alive or dead.
Waa hab sahlaya in ardayda aysan ka baaqsan waxbarashada xilligan adag oo COVID-19 dadka ku xanibay guryaha. Laakiin cid walba uma sahlana qaabkan waxbarashada. Ardayda, gaar ahaan kuwa ku cusub dalkan, ayaa kala kulma culaysyo fara badan.
Guud ahaan caruurta Canada oo dhan caqabada ka haysta online-ka, sababta online-ka wuu ka bedelan yahay marka uu macalinku hortaagan yahay ardayga, mana aha effective maaha. Saa daraaddeed aniga gaar ahaan si gaar ah ayuu ii saameeyey casharadan online-ka lagu qaadanayo. Caruurteyda dalka way ku cusub yihiin, luuqadooda way liidataa, waxbarashada xoogaa gaabsiga ku jira. Anigoo islahaa ka dabagee ciyaalka, haddana waxaan soo dhexgalay duruustan lagu qaadanayo online-ka. Saa daraaddeed iyagioo computerka ku cusub yahay Oo si computerka loo isticmaalo ay ku adag tahay, aan weligood ayagoo aan arkin cashir online lagu qaadanayo. Aniga iyo 7 maal 6 maalmood usbuuci shaqeeya, hooyadii oo aan u qaybsamin ciyaalka yar iyo in ayaga caawiso iyo ciyaalka yar inay hayso, guriga inay ka shaqeyso aan u qaybsamin. Xuseenow, caqabadaha lagala kulmay onlinekan lama soo koobi karo.
Qaabkan online-ka ah waxaa xilligan wax ku barta ardayda laga soo bilaabo ilaa 4 sano jir. Waa 5 jir markii ugu horreysay online-ka wax ku baranaysa. Dabcan waxay wajahaysaa caqabad, laakiin waalid ahaan ma dareemayaan culays badan maadaama ay tahay hal qof oo keliya. Balse waalidiinta caruurta online-ka wax ugu baranayaan 5 cunug ilaa iyo ka badan waxa ay wajahayaan caqabado fara badan.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Canada inay caruur badan leeyihiin, anigaba aan ka mid ahay. Hooyo kastana waxaa haysato dhibaatada haysato waxay tahay inay 7 ama 5 cunug ama 6 cunug ay qabto, ilmahaas ayna u heli karin computer u gooni ah qof kasta oo guriga u yaala si ay ilmaha wax uga bartaan.
Helista caawinaad dheeri ah waa mid muhiim u ah waalidiinta qaar si ay u hubiyaan habsami u socodka waxbarashada ubadkooda.
Dhibaatooyinkan waxaa looga gudbi karaa, waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo u shaqeeya Toronto District School Board. Qasab ma ahayn gabadhaas inay u shaqeyso iskoolka hooyadaas caruurteeda dhiganayiin, laakiin waxaa qasab ay gabadhaas inay hooyadaas inay wacdo gabadhaas, ay la hadasho, ee u sheegto dhibaatada haysato. Isla markaana gabadhaa waxay u sameynaysaa, waxay wacaysaa iskoolkii gabadhaas ilmaheeda u dhigteen, waxay u accommodate garaynaysaa, ay la hadlaysaa macallimiinta iyo principalki iyo way u sheegaysaa dhibaatada iyo gabadhaas caqabada haysato.
Gabdhaha Soomaalida ee u shaqeeya dugsiyada waxbarashada Toronto ayaa noo xaqiijiyey inay jirto caawinaadaasi, balse waxay sheegeen inaysan fasax u haysan inay nala hadlaan. Lama oga xilliga dib loo furayo dugsiyada waxbarashada, balse waxaa hubanti ah in sanad dugsiyeedkan inta ka harsan ay ardaydu wax ku baran doonaan qaabkan online-ka ah. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Ugu dambeyntiina haddii aan soo qaato wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, habeenkii xalay ah kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa 2 gool iyo waxba waxay ku qabatay kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth oo waxaa lagu ciyaarayay guriga kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxay hambatay guuldarro labaad oo xiriir ah kadib markii guriga Brighton 2-1 lagaga badiyey oo daqiiqadihii ugu dambeeyey laga dhaliyey goolka guusha. Arteta, macalinka kooxda Arsenal, oo ciyaarta kadib warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay guuldarrada Arsenal ku dhacday in ay tahay waxaan la aqbali karin, waxa uuna sheegay in ay kooxdiisu kulamada dambe isu soo diyaarin doonto. Goor dhoweyd kulan soo gabagaboobay waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ayaa cashar kubadeed u dhigtay kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves. 6 gool iyo waxba ayaa sabuuradda loogu dhigay, 3 dhibcoodna sidaasi ayaa lagaga qaatay. Waxaa xusid mudan in kooxdaasi mid ka mid a xidigahooda, waa kooxda Alaves, calaamada guduudan loo taagay. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkii qubanaha maanta ee toddobaadkanna inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Inta aynu mar kale barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda VOA da leh sidaa iyo nabadgelyo.